Intii muuqaal usoo duubtay usoo diray isna sii fidinayo, maxaa ay hadhow tiraantaas ay ku andacootaa? Ay ku andacootaa waan jeclaa kow, nin rageedna waan moodiyey. Raganimada iyo jacaylka maxaa u dhexeeya? Taas horta isweydiin mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga, meel kastoonka dacalisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanayso channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh. Sidoo kale haddaad channelka cusub tahay, subscribe ta, like ta, share ta, comment-ka intaba hahay ku firdhi. Waayahay, intaa kadib waxaan doonaynay inaynu wada dhegaysano. Macnaha marka dumar lala talinayo, badanaa waxa aada u qurux badan qof walba qofkiisa in la taliyo. Macnaha hadday dumar tahay, dumar way la talin kartaa. Oo macnaha hadduu nin yidhaahdo dumar baan tala siinaya, iyo hadday gabadh tirahdo dumar baan tala siinaya, gabadha ayaa mar walba ka tala fiicnaanaysa kana tala qurux badnaanaysa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Ma fahantay? Ha socota hawshu. Markaa waa Farxiyo Kabayare oo tala wada, ay siinayso weliba talada hablaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Bal aniguna markaa waxbaan ku darsan doonaa, laakiinse waxaan hubaa inay iga tala fiicnaan doonto, iga tala qurux badnaan doonto Farxiyo Kabayare. Waayahay, bal muuqaalkaas doonaya haddaba inaan inoo bilaabo oo inoo daaro. Bal hadda muuqaalka waa kane, ayna wada daawane, ila daawada.
Waxaa la yidhi naagihii video dirowgi waa iska socdaa, video iisoo dir baby. Ah, war boyfriend iska dhaafe, iska daaya. Ma aragta nin aad wax idinka dhexeeyaan video aad ku aamintay iyo aad maaragta naas dhinac kasoo jeeda aad u dirtay iyo iska dhaafe. Ku qaba ee saddexda kugu qaba, baby taraagan wadaaye bil iyo laban kaa.
Halkaa waxaa ka dareemaysaan, macnaha waxay ka hadlaysaa maalmihii ugu dambeeyay media wax la wareejinayay hablo Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed, siday doontaba ha ahaatee, inay ka cabanayeen ragga Soomaaliyeed, macnaha iyagoo adeegsanaya laba shay. Macnaha waan jeclaa, nin ragaana waan moodayay. Markaa jacaylaan jeclaa waxaa ugu diray, dee nin ragaana waan u haystay, labada iyagoo cogsanaya. Baana labadaasaan ka hadli doonaa, jacaylka iyo ragnimada maxaa u dhexeeya. Dumarku maadaama mar walba ay ku andacoonayaan waan jeclaa, nin ragaana waan moodayay.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Macnaha waan jeclaa, nin rageed baan moodayay, labada ayagoo cogsanaya. Markaana arrintaas ama labadaa qodob ayaan in yar ka faalnoon doonaa. Balse waxaynu ka dareemaynaa halkaa Farxiyo Kabayare hadalka inay ku kaliftay ama muuqaalka inay soo kaliftay. Waxa ku kalifay, waxay ka adkeysan weyday hablaha Soomaaliyeed ee mar walba cabanaya oo ay tala siinayso, oy leedahay iska daa mid kalood wuxu dirtay, macnaa odagaaga ku qaba ee saddexda kugu qaba, macnaha waxba ha u dirina. Hayalkii ugu dambeysay taagantay waaye.
Maqnaahay, iisoo dir sawir aad ma aragtay aa sootaano qabto, ma bijaamo xiran tahay adoo ku yiraa oodba u dirtay, kaba soo qaad, waaba u dirtayba. Bini aadan waa in telefoonkiisa la isticmaalo, laga qaato, qof kala baxo ka sokow, waaba waala karyaahe.
Waayahay, macnaha waxay tiri horta beena maaho, badanaa mararka qaar waxa dhacda qofka adoo muuqaalkii u diray inuu qof kale mobilka ka qaato, la baxo, dibna halka kasoo fidiyo, oo qofkii aad u dirtay mobilkiisii lala isticmaalay. Soomaalideena badana mobilada waa isla isticmaalaan. Waayahay, taas ayaa ima karta ku leedahay, waa runteed, sax, waa points. Waa ta koowaad, aanad ku aamini karin qofkii haddii xataa si ku kalsoon tahay in mobilkiisa aanad ku kalsoonaan karin. Midda labaad waxay taagan tahay, dee waaba waalan karaaba qofkaad wax u dirtay.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Hadduu waashana waxaaba iskaga soo qori karaa dee gacalsadayda qaaliga ahayd isagoo xufa. Marka dee waaba waalan karaa, macnaha qof waalan kara oo aanad ogeyn halku ku dambayn doono, macnaha waxaa iskaga dirin. Waayahay.
Qofkan bini aadan ma aho, waa waala karyaa. Haddaba waa shaka wararso kaa maqan oo Facebook storyga my wife kusoo qoro ama snapka my wife, ya ma waala kariyo? Bini aadan waa waala kariyaa.
Waayahay, horta si marka loo eego, waayahay, horta si marka loo eego oo yaro farfani gabadhan la yidhaahdo Farxiyo Kabayare, mar ragga ha ku xarooto, mar dumarka ha ku xarooto, mar dhexdhexaad ha u hadasho, mar dadka ha usoo heesto, si kastaba ha u wadee hawsheeda iyo gaadhigeeda way isku wadaa. Balse taladaasi marka runta laga hadlo in badanoo aada u muhiima oo idin anfacaysa waad maxay heeday ka heli kartaan, waanaad idin qancin kartaa. Hadalkaana waa muhiim inaad qaadataan, macnaha inaad qofna inaad waxba u dirin, iska daa odagaaga kaa maqan tahay inaad waxba u dirin. Waayahay, mid haddaba meesha taala waxa weeye, badanaa hablaha marka ay wiilasha aadka u dhaqanka xun ee macnaha annaga naceebeeyey ay habliintii muuqaal ka duubaan ama muuqaal ay dee kama duubaan, muuqaal intay usoo duubto hadalkaagiisa loogu tagaa fiicane.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Intii muuqaal usoo duubtay usoo diray isna sii fidinayo, maxaa ay hadhow tiraantaas ay ku andacootaa? Ay ku andacootaa waan jeclaa kow, nin rageedna waan moodiyey. Raganimada iyo jacaylka maxaa u dhexeeya? Taas horta isweydiin mudanba. Raganimadu ma waxa weeyaan inaad ilaaliso hablaha Soomaaliyeed inta aad jeceshahay oo quraataa?
Ood ceebta iyo xumaanta u diidaan, mise raganimadu waxay nafaraysaa inay dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan aynu sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda ilaalino? Ma taasi raganimadu ina faraysaa, mise raganimadu waxaynu naqaanaa un inta kula dhalatay iyo inta aad jeceshahay inaad ilaaliso?
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Taa way ka macno ballaaran tahay, waana ka macno weyn tahay raganimadu. Raganimada ay dumarku ay qalad fahmeen, macnaha waxaad arki kartaa mid anaga shaarkii nala xidhan, dharkii nala xidhan, codkii nala wadaaga, balse maalin walba waxa hablaha saa u fadeexadaysanayay waa wiilal Soomaaliyeed. Qaladka 100% idinkuna waad qaldantihiin. Waxaad ku qaldantihiin inaad muuqaal duubto aad u dirto, waad ku qaldantay. Hadhow tale waxa fadeexadoobaya ee cayb iyo fadeexadaas ay soo gaadhisaayay waa dumarkii un, waa adiga un. Mar kasta waxaad ogaataa inaad tahay cawro. Mar kasta waxaad ogaataa inaad runtii ka jilicsan tahay ragga. Macnaha ninka hadday sharaf iyo sharaf noqoto, mar kasta sababta adigu aad uga saameyn badan tahay waxa weeye waxaad tahay cawro. Codkaaga, araggaaga, maqalkaaga, hadalhayntaada, macal magacaaga caadiga ah ee meesha lagu soo qoray ayaa cawraa. Marka nin halkaa lagu soo qorto maryaha dhigtay iyo marka halkaa lagu soo qoro gabadh maryaha dhigatay, isku mid, isku macno samayn maayaanba. Ma fahanteen? Anyway, si kasto ay haataba, anigu talada aan dadka aan fari lahaa, weliba haweenka Soomaaliyeed aan fari lahaa, waxa weeye inay taxadir yeeshaan, in macnaha ay ka taxadiraan ragga. Maalin kasta waxaan aragnaa inan la kufsaday, inan la farxumeeyey, inan muuqaalkeedii la duubay. Ragga miyaan laga duubin? Ba hadda taasay dawa isweydiin mudan. Ragga muuqaala miyaan laga haynin? Waa laga hayaa, laakiin ragga muuqaalada laga hayo dumarku kuma dhiiranayaan inay nin meel soo dhigto. Damiirkeedu siin maayo. Ilaahu dumarta ugu xun xitaa may noqoto, damiirkeedu marna siin maayo nin Soomaaliyeed fadeexadee, marna damiirkeedu siin maayo nin Soomaaliyeed fadeexadiisa inay sii raadiso oy fadeexadiisa ay fidiso. Marka aad bay inooga naxariis badan yihiin, aad bay inooga nugul yihiin, aad bay inoogu damqasho badan yihiin. Waana ta aynu ka faa'iidaysanayno naxariistoodu, ay weliba ragga qaar ay uga faa'iidaysanayaan xagga xun inta ugu badan, inkastoo ay xagga wanaagsan ay uga faa'iidaystaan. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa ragga Soomaaliyeedna inta xumaanta wada, war annagana hana ceebaynina, idinkuna ha isceebaynina. Macnaha haddaad xumaan nin Soomaali uu sameeyo ama wiil Soomaaliyeed xumaan inan ku sameeyo, lama odhanayo hebel baa xumaan ku sameeyey inan Soomaaliyeed. Ee waxaa la odhanayaa wiilashii Soomaaliyeed ayaa hablihii xumaynaya. Markaa saameyn ayaad nagu yeelanaysaa. In hebel hebelinta lagu abtiriyo ayaa xumaan inan ku sameeyey lama odhanayo. Ee waxaa la odhanayaa imika inan baa inan xumaan ku sameeyey, waad ogtihiin wiilashii Soomaaliyeed oo dhan buu saameyn ku yeeshay. Kadaalik saasoo kale haddii inan Soomaaliyeed xumaan ay samaysana, ay dhammaan ay saameyn ugu yeelanaysaa hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Lama oranayo heblaaye hebel hebel ayaa xumaan samaysay, dee inan Soomaaliyeed baa xumaan samaysan baa la leeyahay. Marka mid kastaaba halka uu joogo sharaftiisana ha ku ilaaliyo, sharafta dadka uu la jinsiga yahay ama uu dadku ka soo jeedo sharaftoodana ha ilaaliyo. Taadood ilaaliso ayaa ku xidhan ta ummadda iyo tareerkiina iyo sharafta bulshadaadaba ayaa ku xidhan taadood ilaaliso. Haddaad sharaftaada ilaalin weydo, waxa aad waayi doontaa taadii shakhsi ahaaneed iyo tii bulshadaada iyo tii aad ku dhex lahayd macnaha qoyskaaga iyo ehelkaaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qof kasta inuu iswanaajiyo waa mid isaga u taala, waana mid isaga anfacaysa. Qof kasta inuu wanaagsanaadayay isaga ayay anfacaysaa, ee inaad wanaagsanaatay anfici mayso bulshada kale iyo dadka kugu xeeran. Waa hagaag oo inoo kulantay dambe ismaqal dambe xislay muuqaalka ku xigeen ku kulanay walaalkan Halabuur Cawil Bilow diga tegaya. Alle khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Bye bye.
Waxaa la yidhi naagihii video dirowgi waa iska socdaa, video iisoo dir baby. Ah, war boyfriend iska dhaafe, iska daaya. Ma aragta nin aad wax idinka dhexeeyaan video aad ku aamintay iyo aad maaragta naas dhinac kasoo jeeda aad u dirtay iyo iska dhaafe. Ku qaba ee saddexda kugu qaba, baby taraagan wadaaye, bil iyo laban kaa maqnaahaay, iisoo dir sawir aad ma aragtay aa sootaano qabto, ma bijaamo xiran tahay adoo ku yiraa oodba u dirtay, kaba soo qaad, waaba u dirtayba. Bini aadan waa in telefoonkiisa la isticmaalo, laga qaato, qof kala baxo ka sokow, waaba waala karyaah. Qofkan bini aadan ma aho, waa waala karyaa. Haddaba waa shaka wararso kaa maqan oo Facebook storyga "my wife" kusoo qoro ama snapka "my wife", ya ma waala kariyo? Bini aadan waa waala karyaa.